Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah sargaal ka tirsanaa ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Raaskambooni oo kashifay khiyaanadii ka dambaysay jabkii soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciddii samaysay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo ku amartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo inay banneeyaan goobaha istaraatiijiga ah oo ay ka mid yihiin ayriboorada ku yaala gobolkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka jawaabay codsi uga yimid hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen isagaoo ka degay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa oo dayacay saraakiishii jamhadda xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, iyo warbaahinta Itoobiya oo soo bandhigtay warbixin arrintaasi ku saabsan, iyo warbixin muujinaysa heerka saboolnimada ee gudaha Soomaaliya oo lasoo bandhigay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa u sheegay warbaahinta siro qarsoonaa oo ku gadaaman sababtii keentay jabkii ciidamada ka soo gaaray dagaalkii ay kula galeen Raaskambooni ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka diray magaalada Kismaayo. Sargaalkani oo aynu magaciisa qarinnay kadib markii isagu sidaasi naga codsaday sababo amni awgood, ayaa xogo dheeraada waxa uu ka bixiyey sababihii keenay fashilkii lama filaanka ahaa ee ay wajaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni, halkaasoo ay si fudud ugala wareegeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee kasoo dhaqaaqay magaalada Kismaayo. Sargaalkani aynu la hadalnay waxa uu sheegay in arrintani ay ahayd khiyaano iyo dabin loo dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay kasoo shaqeeyeen dhinacyo gaara oo ka mid ahaa kuwii ay amarada ka qaadanayeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni. Sargaalkani waxa uu sheegay in xitaa iyaga qudhoodu ay u qaadan waayeen sida fudud ee looga faramuroojiyey Raaskambooni iyo in qaybo badan oo ka mid ah ciidankii halkaasi ku sugnaa ee dowladda ay isku dhiibeen maamulka Jubbaland. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay dib ka ogaadeen khiyaanada iyo dabinka loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Sargaalkani ka tirsan guutada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intii uu xogtani ina siinayay isku dayay inuu ka warwareego, islamarkaana uusan si toos ah carabka ugu dhifan cidda ka dambaysay khiyaanada iyo dabinka loo dhigay ciidamada xoogga dalka ee la shaqaynaysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ku gaabsaday oo kaliya in dadka arrintani ka dambeeya ay yihiin qayb ka mid a kuwii bixinayay amarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Raaskambooni.
Waxaanu sidoo kale weydiinay sargaalka haddii ay tahay cidda uu ku eedeynayo khiyaanada mid joogta magaalada Muqdisho oo ah halka laga soo diray ciidankani dowladda Soomaaliya ama saraakiisha horkacaysay ciidankani ee kula sugnaa Raaskambooni. Hase yeeshee waa uu diiday su-aashaasi inuu si toos ah uga jawaabo, balse waxa uu sheegay inay jirtay cid awood u lahayd inay bixiso amarada ciidanka, islamarkaana dhinaca kale la shaqaynaysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo u fududaysay in ciidankii uu ka soo diray magaalada Kismaayo ay si fudud ula wareegaan deegaanka Raaskambooni, halkaasna ay fashil weyn kala kulmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkani ayaa intaa ku daray in ciidankii iska soo dhiibay daraawiishta maamulka Jubbaland ka hor intaanu dhicin dagaalkii magaalada Raaskambooni in ay ahaayeen kuwo aan daacad u ahayn dowladda Soomaaliya, welina ka gows haystay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo bilaabay in bilowgii dagaalka ay si halhaleelay iskugu dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u niyad jabiyaan ciidanka kale, kadib markii ay arkeen in ciidamadii ka dhinaca dagaalamayay ay isdhiibayaan. Qorshaha ciidamadani lagu geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa si gaar ah u soo abaabulay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Khaalid, oo horay u soo noqday madaxii nabad sugidda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana labadooduba ay ku hayb yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in bilowgiiba uusan ku qanacsanayn in ciidamada xoogga dalka la geeyo deegaanka Raaskambooni, isagoo rabay in dagaalka lagu qaadayo Axmed Madoobe uu ka soo bilowdo gobolka Gedo, halkaasina ay xudun u noqoto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan ilaa iyo imika si waadaxa uga hadlin sababaha keenay fashilkii soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee ka koobnaa guutooyinka Haramcad iyo Gorgor ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni, kuwaasoo ay ka tuturoonaadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay ciidanka waddanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo inay banneeyaan goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolkaasi, sida ay riboorada diyaaradaha oo hadda ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ciidamada Itoobiya. Amarkani waxaa la sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay gaadhsiisay dhigeeda waddanka Itoobiya, taasoo aqbashay in ay fuliso islamarkaana ciidamadeedu ay faaruujiyaan ayriboorada iyo goobaha kale ee muhiimka ah kuna yaala gobolka Gedo ee dhaca xaduudda labada waddan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya ayaa u sheegtay dhigeeda Itoobiya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey maalmihii dambe gobolka Gedo ay la wareegayaan ayriboorada iyo goobaha kale ee muhiimka u ahaa dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay banneeyaan ciidamada Itoobiya, maadaama oo haatan ay jiraan xiisado gudaha oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hoos tago gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa haatan waxaa si weyn ugu hardamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo saacadihii ugu dambeeyey maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, kadib markii ay xubnihii hore ee gobolkaasi ugu magacawnaa la safteen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxgaradka gobolkaasi ayaa la saftay dowladda Soomaaliya kana soo horjeestay maamulka Jubbaland.
Hase ahaatee, gobolka ayaa u dhaxeeyaha saddex gacmood oo kala ah dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya oo si joogto ah qaab sharci darraa uga soo gudba xaduudda labada dal, islamarkaana fariisimo ka samaysta goobaha muhiimka ah sida ayriboorada gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa isku ballaariyey ilaa dhowr ayriboor oo ku yaala gobolka Gedo bilihii ugu dambeeyey oo ay kasoo gudbeen xaduudda labada dal, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ku sugan intooda badan ay yihiin ciidan aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, qaab sharci darro ahna kusoo galay gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maalmihii dambe cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga waxay ku daabushay gobolka Gedo si ay halkaasi uga duusho ugalana dagaalanta hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana ay doonaysaa ciidanka milatariga ee dowladdu ay geysay gobolkaasi inay la wareegaan goobaha istaraatiijiga ah sida ay riboorada ay hadda joogaan ciidamada Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka ayaana sheegayaha in ciidamada Itoobiya ay bilaabeen wax u muuqda dhaqdhaqaaq ay ku fulinayaan amarka dowladda Soomaaliya, iyagoo bilaabay in ay ka baxaan qaar ka mida ayriboorada ku yaala gobolka Gedo, iyagoo iskugu guuraya bara kale oo cayiman kuna yaala gobolka Gedo. Dadka deegaanka ee ku sugan gobolka ayaa soo warinaya inay arkeen dhaqdhaqaaq cusub oo ay sameynayaan ciidamada Itoobiya iyo iyaga oo meelaha qaar ka kooreysanaya gawaaridooda dagaalka iyo kuwa gaashaaman, iyagoo qaarkood u laabanaya dhinaca xaduudda waddanka Itoobiya. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khilaaf darani uu ka dhex taagnaa tan iyo horaantii bishii January ee sanadkani, markaasoo Abiy Axmed uu heshiis la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Hase ahaatee, Arbacadii hore ayay is-afgarad ku gaareen magaalada Ankara hogaamiyaasha labada dal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka jawaabay dalab culus oo uga yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku casuumay in uu soo gaaro magaalada Baydhabo, wuxuuna ka degay garoonka diyuuradaha ee magaaladaas oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Sheekh Aadan Madoobe waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ujeedka Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa ah ka qaybgalka xuska sanad guurada lixaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 19-ka bishani Desembar ka dhacaysa dhismaha xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Laftagareen ayaa dabaaldegaya sanadkiisi lixaad iyadoo weli ay dood ka taagan tahay sida loo wajahaya doorashada maamulkaasi, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii dastuuriga ahaa. Xafladani ayaa sidoo kale sanadkani ku soo aaday xilli xasaasiyaha oo culaysyo badan uu wajahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ku kacsan yihiin mucaaridka. Si kastaba, Laftagareen ayaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee heshiiska doorashada la galay Villa Soomaaliya si waddanka looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa warbixin uu daabacay waxa uu kaga hadlay caqabado adag oo ay wajahayaan gabdhihii ka midka ahaa foolhoraadka jamhaddii xornimo u dirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, taasoo heshiis la gashay sanadkii 2018-dii dowladda Itoobiya.
Iyadoo dagaalkii u dhexeeyey jamhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya lasoo afjaray sanadkii 2018-dii, gabdhihii ka midka ahaa xubnaha jamhadda ayaa la kulmay caqabado xooggan oo xagga nolosha iyo bulshada dhexdeeda, kuwaasoo hadda intooda badan ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a dumarkii ugu caansanaa jamhadda ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa la hadlay wargeyska Addis Standard, waxayna u sheegeen caqabadaha nololeed ee ay wajahayaan iyo sida aanay wax kaalmo iyo gacanqabada uga helin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Hinde Aadan oo ka mid ahayd dumarka jamhadda oo la hadashay wargeyska ayaa waxa ay sheegtay inay la kulmayaan caqabado adag oo la xidhiidha dib u dhiska noloshooda, maadaama ay sannado badan ku soo qaateen duurka iyo jamhadda dhexdeeda. Qoryihii waa ay aamuseen, laakiin weli ma hubno waxa uu noqon doono mustaqbalkayaga, ayay tiri Hindo oo haatan 40 sano jira. Waxaana ay sheegtay inay la kulmayso caqabado badan, kuwaasoo si lamida ay wajahayaan haween badan oo ka mid ahaa jamhadda ONLF, kuwaasoo ay ku adkaatay inay dib u dhistaan noloshooda lana qabsadaan wixii ka dambeeyey markii jamhaddu ay nabadda la qaadatay dowladda Itoobiya. Jamhaddani ayaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, waxayna markii hore u shaqaynaysay dhaqdhaqaaq bulsho iyo mid siyaasadeed ka hor intii aanay hubka qaadan sannadii 1990-meeyadii, iyadoo jamhaddu ay u ololeyn jidhay sidii gobolka Soomaalida uu kaga xoroobi lahaa xabashida Itoobiya looguna dari lahaa waddanka ay asal ahaan ka soo jeedaan ee Soomaaliya. Waxaa jira haween kale oo ka mid ahaa xubnaha jamhadda oo hadda ay haystaan caqabadaha nololeed ee Hinda, kuwaasoo iyaguna la hadlay wargeyska Addis Standard una sheegay inaanay wax taakulo iyo gacanqabadaha ka helin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ahayd in xaaladooda hoos loo eego. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin ka hadlaysay heerarka saboolnimada, taasoo ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Hay-adda Istaatiistikada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la fahmo saboolnimada dhinacyada kala duwan si loo dejiyo siyaasado waxtar leh oo wax ka taraya horumarka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaa ka go-an inay hormuud u noqoto dadaalada lagu yaraynayo saboolnimada, iyadoo la xoojinayo siyaasadaha iyo barnaamijyada u adeegaya danta guud, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Warbixinta ayaa soo bandhigtay heerarka saboolnimada ee ka jira Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay dhinacyada nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga, iyadoo qayb ka ah dadaalada dowladda ee lagu yaraynayo saboolnimada, iyadoo la isticmaalayo xog sugan oo horseedi karta qabashada tallaabooyin wax ku ool ah. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.